Dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi.
Sida halkaas ba idinkaga muuqata, waxaa weli sii qiiqayaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, wuxuuna ka haray kooxdii weerarka xalaytoola ku soo qaaday xeebta Liido. Laamaha ammaanka ayaana ugu dambeyn ku guulaystay iyaga oo qarxiya gaarigaas. Jawiga xeebta Liido ayaa si caadi ah ku soo laabtay. Qaarkood ayaa booni ku ciyaara dhalinyaradu, qaar kale way ku almiiteynayaan, qaar kalena way ku dabalanayaan, iyadoo halkan ay ka taagan tahay murugada mashaqadii xalaytoola ka dhacday xeebta Liido qayb ka mid ah.
Marka waa kaa dambe soo noqday, alaabihiisana waa kuwana fir halahan shacabana Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilaahi. Marka intaas waaye.
Marka wallahi ummadda Soomaaliya dhibaataa haysato. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatadaas hanaga kor qaado, Ilaahayna colaaddaa nabad ha noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah u bedelo. Ummadda Soomaalida u duceeyaan, wax kale oon sheegno ma naqaano.
Cuqubadii xalay dhacday maxaa lagu qiimeyn karaa?
Wallahi wax lagu qiimeyn kara ma jirto, waa masiibo rabbaani Ilaah keena, alxamdulilah aan leenahay. Laakiin haddaana aan Soomaali aysan tashanin een waxaan wax ka bedelin, waxaan u maleeyaa waddankan cid u soo hartaba in la waayo oo cadow oo gacanta u galo.
Ilaa barxaddaa gaartay, kabaa dad soo qaadaysa, kabaa ku jira gacmaha?
Haa, kabaa aan gacmaha ku wada ilmahayga iskale. Xal meeshaan anaga ka shaqaynayna xeebta, dadka oo kuraasta meesha u tiilaayeen, ilmaha meesha uga soo ordeen iyo gabar weyn.
Meedad iyo dhaawacyo maxaa yaala marka meesha kabaa ka soo qaaday?
May, meeshaas anaga aan kabaa ka soo qaada ma jiraa, inta dhow waa meeshaan geeskan sukay waaye.
Bal xeebta sidee loo jooga markii wax dhacayeen?
Xeebta waxaa loo waa la joogay jimce aheeday, yacni maalinta jimcaha waxaa maalmaha ee dadku ugu soo dalxiiska badan yihiin ee xeebta aad u yimaadaan. Waxaa jira caruur, waxaa jira dad waayeelo ahoo iska yimaadaan, waxaa kaloo jiro dad oo maxaa laha ii sheeg, mar anaga waxaan nahay dadka meesha ka ganacsado, ganacsatada meeshaan nahay, maamooyinka shaah ku kariyaa nahay meesha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka holaca dhacay, marka holacaad aragtay kadib, maxay nahay sii qabteen?
Indhahayga holac markoo dhacay, anigaba maskaxdeeda maba jooginbo meesha, waa kasoo caaran. Dadkii wixii meesha joogan wax lagu tuntoo la dardaro iyo wax maxaa lahay, qof qof u gargaaraya ma jiro, qof qof fiirinaya ma jiro. Qof walba qofka oo aragay xataa dhulka qofka yaala xataa inuu dardaro maahe. Dadka taada kale waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ee ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, goobta weerarka lagu soo qaaday ee xeebta Liido, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.